Waxay soo kormeereen aanu soo marnay kaydadka biyaha, shanta kayda biyaha meelaha ugu muhiimsan ka qaadanayaan debdemisku oo u dhow xaafadda State House-ka, oo inta badan qaladaad dhinaca dabkii uu ka dhaco in meesha ugu dhow biyaha ay ka helayaan. Kaalimihii magaalada laga sameeyey oo 274 kaalimood ah iyo systemkii networkii magaalada loo sameeyey. Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu joognaa tijaabinta mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa qaybtiisii labaad. Maanta bishii waa 3 bishii shanaad 2026-ka. Waxaa nagala jooga Alexander iyo tiimkii ka socday ee kormeerayey sida uu u dhammaaday farsamo ahaan. Maanta waxaynu tijaabinaynaa farsamo ahaan siduu mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa sida uu u shaqaynayo. Waxay soo kormeereen aanu soo marnay kaydadka biyaha, shanta kayda biyaha meelaha ugu muhiimsan ee biyaha magaalada laga siinayo. Sidoo kale imika waxaynu dul joognaa meel ka mida meelaha ay ka qaadanayaan debdemisku oo u dhow xaafadda State House-ka, oo inta badan qaladaad dhinaca dabkii uu ka dhaco in meesha ugu dhow biyaha ay ka helayaan ay markaasi noqoto halkan ugu dhow. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan qayb ka noqdo tijaabintii ugu muhiimsanayd ee magaalada Hargeysa. Tiimka dhammaanteed waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jarmalka ee mashruucan qaybta weyn ka qaadatay ee maalgelisay iyo dhammaan tiimkii ku howlanaay oo dhan ayaan u mahadnaqayaa. Insha Allah bishani markay dhammaato ama bisha ku xigtana si kama dambays ah ayaynu ugu qaban doonaa xafladdii kama dambaysta ahayd ee biyaha aynu ugu sii daynanay magaalada, haddii aan la idhaahdo. Iminka waa technical commissioning ama farsamo ahaan sidee u shaqaynaysaa dhammaan kaalimihii magaalada laga sameeyey oo 274 kaalimood ah iyo systemkii networkii magaalada loo sameeyey iyo markaasi kaydadkii biyaha loo sameeyey sidee u shaqaynayaan. Markaa sidaad arkayseen wayna ka tijaabinay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hawsheennu maanta intaas ayay qaabilsan tahay.